الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, nafteyda tiina waxaan la dardaarmayaa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala, in Alle subxaanahu wa tacaala ka baqano oo wax kasta aan samaynayna Ilaahay dartii u samayno. Shalay waxaa ii yimid nin odaya, odayaasha ka mida, weliba musaafir ah, arrin bulshada ku saabsan iyo arrimo khaas aanu ka wada hadlayn. Sheeko yar buu ii sheegay ama erayo xikmad leh waa maanta aan ku dhisayo khudbada. Intii aanu ka sheekaysanay ayaan soo gudbinayaa oo aayadihii iyo axaadiistiina u yeelaya. Wuxuu igu yidhi marka hore, sheekhow, bini aadamku, insaanka jannuu ku dhashay, jannuu joogi jiray, jannadii uu joogayba wuxuu moodaa adduunyada uu joogay inay jannadii tahay. Lidaalika waxaa arkaysaa buu yidhi, sidii jannada looga dhaqmaayey ayuu rabaa inuu adduunyada ku dhaqmo. Jannadu wax kaa xaaraana ma laha, wixii aa heshaba cun, wixii aa heli kartaba qaado, wixii ay naftaada doonto. Fiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu alacyun, indhahaada waxay qabtaan oo ku raaxaystaan, naftaada waxay rabto iska sameey. Adduunyadana saa ma aha buuri. Adduunyada lagu keenay ii sax buu yidhi sheekhow, aayadda mustaqarun wa mataacun ilaa xiin soo maha, xoogaa yar inaad joogto. Adduunyadu qaab bay rabtaa inaad uga dhaqanto. Waa runtii oo Ilaahay wuxuu yidhi waqulnaa yaa aadamu iskun anta wa zawjuka aljanna. Aadam waa adiga iyo sawjkaada jannada ku xasila oo dega, iskun, ku raaxayso. Wakulaa minha ragadan xaytu shi'tuma, meeshaa rabtaanna wax ka cuna, barwaaqada meesha aad doonto mar, halgeed mooyaane. Jannadii buu bartay buu yidhi bini aadamkii. Laakiin adduunyadu sidaa ma ah. Adduunyadu wax free ah ma ah. Adduunyada iska cun, iska cab, iska seexa ma ah. Adduunyadu waa camal buu yidhi. Waan dhegaystay, waxaan haye bal wad baan ku yidhi adeero. Wuxuu adduunyadu shaqaa loogu talagalay, waa lagu imtixaami, wakhti yar baa nooshahay. Waxaa la rabaa wakhtigaa aad joogto inaad ku noqoto meeshii aad ka timid oo asalkaadii ah. Haye, lidaalika wuxuu yidhi ambiyada oo Ilaahay markuu qofkii adduunyada keenay rusul buu u soo diray. Rusushaa kuu sheegi maayaan buu yidhi wax kale, waxay kuu sheegayaan keliya kelimaadkiisaan soo qaadaya, how to survive, sidii aad u badbaadi lahayd. Ingiriiska iyo meelaha buu soo mara odag wuxuu yidhi 1975-tii baa igu dambeysay buu yidhi Soomaaliya. Marna carabuhu ku maqnaa, marna markii dambe wuxuu waa qaxaynaa, dowlad ma haysan, marna carabaha u qaxnay 75-tii meelaha aadnay, jaamacad uga baxay. Markaa isir waddankay ku soo noqona dhib baa ka dhacay, haddana Ingiriiska aad sii aadnay buu yidhi. Bal adigu eeg dhibaatada maanta dalkeena haysta. Wuxuu yidhi rususha how to survive, see u badbaadaa keliya loo soo diray. Adduunyaa lagu keenay, Rabbigaa marka hore ogow ku keenay iyo badbaadadaada maxay ku jirtaa adduunyadan saa u badbaadi lahayd ee janno ma ahna, meesha ku dhalatay ma aha, ma aftaqaanid adduunyadan, waa adduunyo ghariib ah. Kitaab baa laguu soo dejiyey, rusul baa laguu soo diruu yidhi see u badbaadi lahayd adduunyada dhexdeeda.
Markaa badbaadana aakhirana saa u badbaadi lahayd. Intaa keliya wuu yidhi. See u noolaan lahayd nolol wanaagsan oo u badbaadi lahayd, aakhiradana u badbaadi lahayd. Intaasaa loo soo diray rususha. Waxaan yidhi haye. Wuxuu yidhi labaad leedahay subax markaa soo kacdo, labo ayaa kala dooranaysaa buu yidhi. Waxaa kala dooranaysaa buu yidhi inaad soo kacdo subaxii dadka aad dhacdo, xoolaha muslimiintan aad dhacdo oo dadkuma aragtay aad dulmiso, iyo in aad shaqaysato. Labadaa mid waa yidhi. Rusushii waxay ku leeyihin warniyow shaqayso oo xaaraanta iska ilaali. Rususha waxay ku leeyihiin buu yidhi dadku nabadgeli. Waxaan ku yidhi adeer waa runo, nebigu wuxuu leeyahay almuslim, qofka muslimka ah, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, qofka muslimiinta ka nabadgeliya gacantiisa, carabkiisa iyo gacantiisa. Ha, saas soo maha buu yidhi. Haa, dadku nabadgeli baa lagu leeyahay oo wada noolaada oo diintu Alle subxaanahu wa tacaala soo dejiyey ayaa sidaa ku amraysa, aakhirana waa badbaadi buu yidhi. Waan gartaan ku yidhi adeer haye. Wuxuu laakiin insaanka waa jaahil, insaanku waa jaahil, isagoo og waddadan aan maraayo inay khaldan tahay oo aan ku hoogay buu waddadii qaadayo. Af carabimka xoogaa buu ka yaqaanaa odayga oo carabtuu joogi jiray. Wuxuu yidhi carabtii waxaan ka maqli jiray buu yidhi, haadaa waladii jaahil, wiilkaygan yar waa jaahil. Maxay ka wadaan buu yidhi. Waxay ka wadaan waa carruur, waa wax magarato oo cunugan yar isagoo og koobkan haddaan tuuro wuu jabayaa, waana la igu qaynama, waa la iga raaci, ayuu jabinayaa, waa jaahil. Waxaan ku yidhi waa runtaa adeer. Ilaahay markuu ka hadlaayay towbada, inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala, jahli ayay maaragtay u samaynayaan xumaanta. Culummadu waxay yidhahdeen kullu man casa Allah fahuwa jaahil, qof kastoo Ilaahay ku caasiya waa jaahil. Ha ogaado dembigan inuu dembi yahay inka, laakiin waa jaahil, liannahu wax kastoo Ilaahay lagu caasiyo xumaanteeda kugu soo noqonaysa dheefteeda intaadan helin, ama xumaanta waxa weeye ummadda ku noqonaysa. Marka wuxuu yidhi insaanku waa sidaa. Wuxuu yidhi hadda ka hor darsi baan fadhiyey, markaasaa nin sheekha baa wuxuu yidhi Masiixu Dajaal meeshaabaa waxa u qoran kaafir. Waxaan ku idhi adeer waa xadiis nebi. Haa buu yidhi, haye, dadkuna waa raaci doonaa Masiixu Dajaal isagoo inta kaafir ugu qoran tahay ayay dadkuna raacayaan. Nin ka mid ah dadkii darsiga dhegaysanaya waxay yidhahdeen oo sheekhoo ma dadka u jeedo inuu gaal yahay baa la raacaya? Sheekha jawaab fiican buu ugu jawaab, wuxuu yidhi oo haddaba dadku sooma oga in waxay samaynayaan dulmi iyo dhac iyo wax kale oo ay jahannamo ku galayaan, sooma ogo? Sooma sameeyaan buu yidhi. Ninka dhallinyarada sooma ogo zinadu inay xaaraan tahay oo naar uu ku gelaya? Haa, sooma samaynayo buu yidhi. Maxay ku kala duwan yihiin asaga iyo kan inta gaal inta u qoran tahay raaca? Macnuhu waxa waye insaanku jaahil markuu yahay. Odayg waxaan ku yidhi waa saxoo, Ilaahay wuxuu yidhi insaanku waa daluuman jahuula, mid dulmi badan wey oo jahligiisuna badan yahay hadduu isan raacin dadka waddada toosan, hadduusan raacin. Sheekada aad baan ula yaabay. Aayaad badan iyo qur'aan badan iyo axaadiis iyo fiqhi badan, ikhtalafa alculamaa iyo odaygaa ma sheegin, laakiin wuxuu noo soo koobay xikmaddiisii, waxaana loo abuuray iyo asalka iyo waxaa meesha u joognaba ee meeshaan u socon. Wuxuu yidhi qofku hadduu ma aragtay waddadaa raaco Waa la imtixaamaya, imtixaanka ku baaso, ogaado inuu ka tegaya adduunyadan yar, haddii asalkiisa ku noqonaya meeshii loogu talagalay, raaxadii, qutuufuhaa daaniya, barwaaqadii, wax ku weydiinaya subaxii, dhib iyo biil iyo caruur iyo basboosal ma kuu soo baxay iyo goormaa ka soo noqotaa iyo guri ma, waxaasoo dhan buu ka tegayaa, asalkiisu ku noqonaya, waa raaxaysanaya. Waa hadduu intaa keliya sabro wey. Waa sheekaysanay cabbaar odaygii, waxaan ku idhi haye, wuxuu anigu waxaan la yaabaa buu yidhi, nin og inuu musaafir yahay oo haddana gurigiisina u socdo, jidkii iyo qaxarkii iyo dhibaatadii uu maraayay guri ka dhigta. Adig ka waran qof qasri degan, qasrigiina wax yar buu u jiraa, saacad 2 saacadood hadduu lugeeyo qasrigii buu gaarayaa. Intaa dhexdana kuleel iyo qaxar badan baa jira. Hadduu teendho yar ka dhista ka hor meesha oo roobka ku do'o, qabowgii iyo qoraxdii iyo dhibaatadii, uu yidhahdo niyo anigu meeshaan baan ku xasilaya, xagga uma jeedo. Caqli yari soo maaha? Waa caqli yari. Ambiyada iyo rususha intaa unbay noo sheegaan. Qof kastoo annaga naga mida in isweydiiyo, waa ninkaa odayga ah xikmadda uu noo sheegay, war maanta haddaa anigu hoos isu eego, ma waddo fiican baa hayaa mise waddo khaldan baa hayaa? Horta kor waxaa laga yaabaa inaan dadku wax badan tusno wanaag haa, anigu saasaan jeclahay, diintaan u shaqeeyaa, saasaan sameeyaa, laakiin markaa hoos keligeen isku noqono, warniyo diinta aad u shaqaynaysid oo aad ka sheekeynaysid, ma Ilaahay dartii baa u qabataa mise dadka inay kaa sheegaan? Waxa aad qabanaysid ma qabyaalad baa u qabataa iyo reer hebel mise ummadda u dhaxaysa? Waxa aad samaynaysa ma lilaahi kaa yihiin mise kaama ah? Marka axibatii fillaah, in xagga Rabbi loo noqdo. Jawaabtu waxay ku jirtaa in xagga Rabbi loo noqdo. Intaan sheekadii ma aha aan ku daray waxa weeye, weliba haddaad khaldanto, markaan ka sii fikiray ilaa xalay ilaa saaki, weliba haddaad khaldanto intaa waddada ku marayso oo dunuub ay kaa dhacdo oo xumaan aad samayso, Ilaahay wuxuu leeyahay wakhti kastoo aad ii baahato aniga ilbaabkii waa furan yahay. Adu u fiirso, wakhti kastoo aad ii baahato oo aad ii soo noqoto aniga, waayo xaggaygaa ka timi, anaa ku abuuray, jannaan ku siiyey, kadib waad baxday. Marka wakhti kasta oo aad ii baahato oo aad tirahdo Rabbiyo waa kuu soo noqda, diyaar baan kuu ahay, soo noqo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica. Ilaahay hu kuu dhaafo, soo noqo. Ilaahow dhib baa i haysto. Aman yujiibu almudara idaa dacaa. Qofka dhibka haysta yaa ka fayda? Culayska ku haysta yaa kaa feedaya? Waa Alle subxana wa tacala. Xaggayga u soo noquu leeyahay. Waxaa la yaab leh qofku inuu bini aadan isku dhabar jabiyo, Ilaahaygii khasaa'inta hayay intaa ka tagto bini aadan isku dhabar jabayso oo dadka aad khiyaanto, adoo dhahaya ninkan aan iska gado, hebel aan wax fiican u sheego, oo been aad sheegto oo xumaan aad sheegto, taasaa ka dara. Marka tawfiiq Allah noo waafaji, diinteena Allah naa fahansiiye. Diintu waa diin yusri ah. Diin la'aan waa nolol la'aan wey. Haddaad diinta ka tagto, meel kastay gashaa diintu. Diintu haddaad ka tagto, noloshoo dhan baa ciriiri maaragtay ku gelaysaa. Siyaasaddu waa diin, nolosha qoyska waa diin, ganacsiga waa diin, maamulka waa diin, noloshaadoo dhan baa diin ah. Xijaabka gabadhay qabto waa diin, wiilka dhallinyarada sunnada ka muuqato waa diin, qofka akhlaaqda wanaagsan waa diin. Wax kastaba diintay ku salaysan yihiin.
Dad baa kala saaraya diinta iyo adduunka. See u kala baxaan? Yaa ku keenay adigu? Ilaahay baa ku keenay. Kalaa noo dambi dhaaf, walaalayaal.